Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Risaala, waan idinkaga soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha, gaar ahaan barnaamijkeena ciyaaraha iyo xubinteena Football News oo xilidan oo kale aad daawataan. Aan ku bilaabay xubinteena Football News ee maanta xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isbedelo badan u baahan kahor intuusan xirmin daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaana furmi doona Isniinta, waa xirmi doona Isniinta soo aadan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha Oktoobar, iyada oo kooxda Manchester United ay waqti badan isaga lumisay saxiixa xidiga Jadon Sancho. Arsenal sidoo kale waxay waqti ku lumisay saxiixyada ciyaartoy dhowra oo Thomas Partey uu ku jira, kaasi oo Atletico Madrid ka tirsan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu dambeyn ay xalisay xaaladda goolkeeda, laakiin weli waxay u baahan yihiin Declan Rice, iyadoo isbedelo badan ay ka samayn karaan dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ilaa iyo Isniinta oo suuqa uu soo xirmi doono. Liverpool haatan ma muuqdaan ciyaartoy suuqa ay ka doonayso, iyadoo kooxda Tottenham Hotspur waqti hore ay suuqeeda dhamaystirtay kadib markii Jose Mourinho dhowr ciyaartoy oo muhiima suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu ka qaatay. Barcelona weli dhuudhuujis ay u baahan tahay, waxaana ay qaateen difaac midig kadib markii uu baxay xidiga lagu magacaabo Nelson Semedo, waxaanay u baahan yihiin ciyaartoy cusub oo khadka dhexe iyo weerarka kadib bixitaankii xidigaha markaasi Vidal iyo Luis Suarez iyo Ivan Rakitic. Real Madrid waxaa waqti horeba ay soo xirtay suuqeeda kala iibsiga ciyaartoyda sabab la xiriirta coronavirus, iyadoo kooxdu dhaqaale aysan haysan. Waxaa taa bedelkeeda xitaa ay kala yaraysay ciyaartoydii ay haysatay, iyadoo Gareth Bale iyo James Rodriguez oo lagu daray Dani Ceballos kooxda ay markaasi ka dhaqaaqeen. Waxaana haatan Zidane kooxdiisu weli ay u baahan tahay in ciyaartoy ay dhinto, waxaana bixi kara xidiga lagu magacaabo Luka Jovic. Haddaba muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo isbedelada la filan karo. Muuqaalka waxaa qaybta kaamirada noo jooga Fu'aad Maxamuud Maxamed Kooshin, ayaana dhanka farsamada naga habayn doona. Aan ku bilaabay daawadayaal muuqaalkeennan xubinteena Football News xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa markaasi u baahan tahay isbedelo badan oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Jadon Sancho ayaana kooxda markaasi haatan ay waqti badan ku lumisay, laakiin qorshe labaad ayay heshay, iyada oo Ole Gunnar Solskjaer iyo Edwin Woodward wada hadallo horumar leh ay kula jiraan kooxda Barcelona oo ay ka doonayaan xidigooda lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Dembele Barcelona waxa uu ka dhaadhiciyay haatan inuu baxo, iyada oo tani ay ka dambeysay markii wada hadal uu la yeeshay xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Tani waxay keentay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United wax badan ay ka fikiraan qorshahooda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee ku aadan Jadon Sancho, kadib markii Dortmund ay ku adkaysatay lacago 120 milyan oo euro in la siiyo haddii uu baxayo 20 sano jirka Ingiriiska. Haatan Dembele waxa uu noqday fursadda ugu habboon ee uu suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ka heli karo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale daawadayaal, xidiga kooxda kubadda cagta ee Sevilla ka tirsan Ocampos ayaa isna ah mowduuc kale oo lala xiriirinayo maanta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Argentine kooxdiisu waxay doonayaan in ay fasaxaan lacaga 40 milyan haddii ay ku helayaan. Waxaa markaasi loo arkayaa bedel kale oo macquul oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qaadan karaan. Sancho haatan Manchester waxaad moodaa inaysan weli ka quusan xitaa oo ay rajo ka qabaan inay helaan ilaa iyo gabagabada suuqa lagu dhawaaqi doono habeenka Isniinta, laakiin Dortmund ayaa markasta ku adkaysanaysa inay qiimo sare markaasi ay ku helaan ciyaaryahanka reer England. Haddaba Manchester sidoo kale waxay u baahnaan doontaa difaac bidix, waana Alex Telles ninka lagu magacaabo. Sidoo kale difaac dhexay u baahan tahay, waana ninka lagu magacaabo Upamecano oo ka tirsan kooxda RB Leipzig lagu magacaabo. Dhanka Arsenal waqti badanaa kaga lumay runtii saxiixyada xidigaha Thomas Partey iyo Houssem Aouar ninka la yiraahdo. Haddaba Arteta wuxuu haatan keenay qorsho kooxdiisu horta ay ciyaartooyda jooga ay ku dhimayso kuwa kale ka hor intaysan waqti gelin ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya suuqii Arsenal doonaysa inay dagaalanto. Lucas Torreira haatan heshiiska amaahda ee kooxda Atletico Madrid waa la dhammaystiray. Xidigan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Wanda Metropolitano Stadium ku ciyaartay. Weliba heshiiskaas laguma darin in Thomas Partey uu dhanka Arsenal soo aadi doono. Atletico waxay Arsenal la ciyaartay awoodda in xidigeedana haysan karto, keedana ay ka qaadan karto. Waa sax Arsenal ciyaartoy inay iska dhintay u baahan tahay maadaama mushaaraad aysan u haynin, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya suuqa maxay ku dagaalami karaan? Waxay ku dagaalami karaan ciyaartoyda suuqa ay ka doonayaan Houssem Aouar iyo ninka la yiraahdo Thomas Partey, labada ciyaartoy Arteta jecel. Waxaan uu doonayaa Lyon iyo Atletico Madrid inuu ka soo kala qaato. Tan iyo markii Arteta shaqadu la wareegay dib u dhis xoogan uu waday, waxaana meelaha kooxda uu ka dhudhuujiyay kamid sidaad arkaysaan difaaca oo Gabriel iyo William Saliba iyo Cedric Soares iyo Pablo Mari uu kusoo diray, dhammaantoodna uu arkayo kuwa kooxdiisu wax badan kusoo kordhin kara. Marka markaad eegta awoodda haatan khadka wuxuu rabaa inuu awood xoogan siiyo. Ceballos uu haystaa, Xhaka uu haystaa, Elneny haystaa, Willock uu haystaa, dhammaan ciyaartooydaas wuxuu rabaa marka inuu kuwo kale oo ka taya fiican uu keeno kooxda, waana Thomas Partey iyo ninka lagu magacaabo Houssem Aouar. In labadaas ciyaartooy la helaa marka weli wuxuu u baahan yahay kooxda ciyaartooydu ku haysta inuu dhimaa. Waxaa kamid ah ciyaartooyda la fasixi kara marka Mustafi kamid ah, Sokratis kamid ah, Lucas Torreira waa uu sii baxayaa. Ciyaartooy noocaas uu rabaa shaxdiisa inuu ka dhimo macallin Mikel Arteta si uu helo labada ciyaartooy ee suuqa uu kaga baahan yahay. Xitaa wararka qaar sheegaya Jorginho oo ka tirsan kooxda Chelsea, sida warar soo baxay dhawaanahan ay sheegayeen in kooxda kubadda cagta Arsenal ay u baahan tahay, laakiin heshiiskaas wuxuu ku xirnaan doonaa sidii Chelsea ay usoo dhamaystiraan xidiga khadka dhexe ee Declan Rice lagu magacaabay ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Marka Arsenal suuqeeda isna xaalkaasuu maanta iska maraya. Dhanka kooxda Chelsea runtii uma baahna wax badan oo siixya inay samayso. Chelsea xaaladay ku jirto waxay markaasi u baahan tahay inay ciyaartooyda haatan kooxda booska aanan ka haysan ay mahraysaa, kuwa la iibin karana la iibiyaa, kuwa amaah lagu diri karana amaah lagu diraa. Waxaa dheeri ku ah kooxdan Hudson Odoi, waxaa dheeri ku ah Loftus-Cheek ninka la yiraahdo, waxaa dheeri ku ah ciyaartooy badan oo khadka dhexe ka ciyaara iyo difaac oo Emerson Palmieri iyo Antonio Rudiger iyo Marcos Alonso ay ka mid yihiin. Marka weliba Abraham oo kale boos uu u baahan yahay uu ku ciyaaro. Marka waxaa loo baahan yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay isku dheelitir dhanka ciyaartooyda ah samayso kahor inta aysan suuqa gelinba. Waxay soo qaateen Timo Werner, waxay soo qaateen xidiga Hakim Ziyech, waxay soo qaateen Kai Havertz, waxay soo qaateen Mendy, Ben Chilwell, Thiago Silva iyo Malang Sarr. Marka uma baahna waqtigan sidaan isleeyahay, laakiin hal siixo oo Lampard uu aaminsan yahay jirto. Tababaruhuna markuu wax aamino waa inuu keensadaa. Ninkuu aaminsan yahay waxay tahay ninka West Ham ka tirsan ee Declan Rice la yiraahdo. Lacago 70 milyan ay kooxdiisu dalbanaysa haddii ay fasaxayso West Ham. Moyes weliba dhawaan sheegay xidiga inuusan bixi doonin, laakiin haatan qorshahan wuxuu noqon doonaa in kooxda Chelsea marka hore ciyaartooyda ay haysatay xitaa qaar ay siisay West Ham iyo kooxaha kale si ay Declan Rice ilaa iyo maalinta ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ugu dagaalamaan. Manchester City oo kale, City waxay soo qaateen ninka la yiraahdo Dias. Waxay u baahan yihiin haatan inay kooxdoodu bal isku dheeli tiraan. Waxaa marka ay haatan rabaan difaac dhexe, Kalidou Koulibaly uu noqon karaa, aadaa loola xiriirinaya, laakiin dhanka weerarkan anigu isleeyahay Manchester City ha xoojiso maalmaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kaale, sababtoo ah labada weeraryahanna way dhaawacan yihiin. Haatanna ninka la yiraahdo Guardiola wax ciyaartooy weerar suuqa kama dalbanayo. Marka in la isku hadlayo Aguero da'diisu ay kororto, dhaawacyadiisu jilibkan ay badan yihiin, iyo Gabriel Jesus oo dhaawacyadiisu ay badan yihiin, khibrad badan aanan haysan, anigu ma islehi weli awooday halkaas ka heli kartaa kooxda Manchester City. Kulankii ugu dambeeyay Raheem Sterling la aaminay. Sterling waa nin aanan la saari karin mas'uuliyadda qaybta weerarka koox dhan. Waad aragteen kubaduhu dayacaya iyo fursadaha kooxda uu ka luminaya. Marka markastoo sidaas ay koox noqotaana waxay u baahan tahay in isbedelo dhanka ay samaysaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, weliba qaybta weerarka. Marka Manchester City weeraryahan ay u baahan tahay dilaa ah weliba inay soo qaataan. Xitaa ninka la yidhaha Diego Costa uu iska anfici karaa. Atletico Madrid Suarez ay soo qaateen, boosna uma hayaan. Marka sidaasaan kooxda kubadda cagta Manchester City ka leeyahay xaaladeeda dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Barcelona inkastoo ay soo qaateen difaac midig oo Sergino Dest la yiraahdo, haddana waxa uu yahay kaliya bedelka Semedo. Waxaa loo baahan yahay weli in la keeno weeraryahan bedela Suarez, ciyaartooy qadka dhexe oo bedesha Rakitic iyo Vidal. Haatan kooxdu siduu wax yahay, Ronald Koeman dhaqaalo badan gacanta kuma hayo. Marka waa inuu ka fekiraa horta inuu soo qaataa Memphis Depay oo ka tirsan kooxda Lyon. Ciyaaryahankaasi Lyon ka tirsan qiimaha haatan Barcelona ay haysato way ku heli kartaa, laakiin uma babac dhigi karaan qiimaha Inter ay ku dalbanayaan ninka la yiraahdo Lautaro Martinez. Marka taas caqabad badan ay runtii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kala kulmaysaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Marka lacag ma haystaan Barcelona haatan, xoogooda ugu badan Lyon ninka ka tirsan ee Memphis Depay uu noqon doonaa. Lacagaha weliba 18 milyan ka yaray kooxda Barcelona doonaysa. Lyon way aqbashay inay xidiga iibiso maadaama sanadkiisii ugu dambeeyay qandaraaskiisa kooxda uu gudageli doono. Marka Bartomeu weliba waxaa ku furan buuq kaloo ah arrinta Ansu Fati. Fati waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ula dhaqmaysaa qaabkii ula dhaqantay Messi, sababtoo ah waxay marka horeba ka siixeen 2019 in marka kooxda koowaad loo soo dalacsiiyay aqbal ay noqon doonto heshiis cusub oo 400 milyan lagu burburin karo kooxda ay ka siixi doonto. Marka haatan kooxda koowaad isbuuc ka hor loo soo dalacsiiyay, waa in marka heshiiskiisa si automatically looga dhigaa 2024 inuu dhici doono, 400 milyan lagu burburiyo. Laakiin arrintan waxaa gebi ahaanba ka soo horjeestay wakiilka mayalka adag ee Jorge Mendes la yiraahdo, kaasi oo kaliya bishii Agosto qaab wakiilnimo loo shaqaaleysiiyey. Marka Kooxda kubadda cagta ee Barcelona caqabad lamida tii Messi iyo Ansu Fati ku wajihi doonaan. Real Madrid dhankeeda haddii aan wax yar ka dhahno, Luka Jovic ay rabaan inay kooxda ka diraan. Sidoo kale ciyaartooy kale oo kooxda weli dheeri ku ahaa jira in la dirayna kooxda u baahan tahay, laakiin weli dhaawacyaa galaya. Hazard maqan, Carvajal maqan, rag noocaasa weli kooxda ka maqan oo Toni Kroos uu ka mid yahay. Marka halkoo saxiix oo dhexda iyo difaac way u baahnaan lahaayeen, laakiin ciyaartooyda haatan kooxdu iyo siduu qorsheedu suuq yahay ma doonayaan inay ciyaartooy soo iibsadaan, sababtoo ah coronavirus dhaqaalahooda saameeyey, wax badanna uma dhihi karaan xaaladda ay ku jiraan. Sidaasaa marka xaaladda Real Madrid ay tahay. Luka Jovic kooxda kubadda cagta Manchester United dalab usoo dirtay, inkastoo amaah uu ahaa, haddana weli lama aqbalin. Zidane weli waxa uu doonayaa xidigan inuu fasaxo, amaah uu ku fasaxo si khibrad uu kusoo ciyaaro uu helo. Waa uu ku dhibtooday runtii markii uu ka yimid Eintracht Frankfurt inuu la qabsado nidaamka Santiago Bernabeu. Kaliya laba gool uu dhaliyay xilli ciyaareedkii hore, taasi oo wax badan runtii awood ahaan kooxdu ka dhigaysa nin aanan ay ku xisaabtami karin marka dhinac weliba laga eego. Kooxaha Talyaaniga, Roma ugu cadcad suuqa marka laga hadlayo saacadaha ugu dambeeya. Chris Smalling ay ku dagaalami karaan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, 18 milyan ay kooxdiisu dalbanaysaa, laakiin Roma lacaga 10 milyan keenay rabaan xidigan inay kusoo qaataan. Ingiriiskan difaaca dhexe ka ciyaara, sidoo kale difaaca midigna ciyaari kara. Sidoo kale Inter Milan iyo AC Milan iyo Juventus hore u xiiseynayay, laakiin khidmadda kooxdu ay dalbanaysa Manchester United wax walba suuqa ku adkeyn kara. Roma waa kooxda ugu cadcad ciyaaryahanka runtii iibsan karta marka laga hadlayo. Juventus oo kale waa ciyaartoy weyn uma baahna. Tababare Pirlo kooxdiisu uu isku sii cishcishtay, wax ciyaartoy badan iskama fasixin, meelaha kaga yimid dhanka kooxda Barcelona. Marka awooddaas iyo meelo inuu kooxdu kusoo biirana runtii wax badan oo caqabado qadka dhexe kooxda ka taagnaaya xalinaysa. Weliba bixitaankii Miralem Pjanic uu runtii buuxin doona ciyaaryahankaas. AC Milan oo kale Zlatan Ibrahimovic CSN, laakiin dhowr ciyaartoy u baahan yihiin suuqa kala iibsiga. Laakiin Milan magac weyn oo haatan ku biiri kara aad u yaryahay, sababtoo ah tartamada Yurub ay ka maqan yihiin, awoodooda ciyaartoyda lacag ay ku dalbanayaan iyo sanadihii ugu dambeeyay heerarka ay ka joogeen tartanka Serie A da Yurubna aad uu runtii u liitay. Marka Milan weli dib u dhis xoogan oo hoos laga soo bilaabay u baahan tahay. Xaaladeeda kaliya suuqan 3da maalmood ka harsan ama 2da maalmood ka harsan wax lagu eegi karo runtii ma ahan. Guud ahaana barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisii Football News intaas kusoo gabagabanaya. Kaamirada wuxuu ahaa Fuaad, farsamaduna waa Kooshin. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.